Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada, xubno ka socday ururada siyaasadda, siyaasiyiin, marti sharaf iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a komishanka doorashooyinka oo kale ah Xuseen Cabdi Cali, Cabdicasiis Xirsi Warsame, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadimo Ismaaciil Cabdi, waxaanay tilmaameen muhiimadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha.
Diiwaangelinta aynu gelaynaa waxay yeelan doontaa laba weji. Wejiga koobaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto dalka guud ahaan, iyo wejiga labaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto goobo mucayina oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa xafladdii qaranka ee lagu furayey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Annagu xagga iyagu dhammaan waan diyaarsannahay, kooxihii diiwaangelintuna waxay joogaan iyo commissionerskii bar ka midiba waxay joogaan gobollada. Kolley intayada joogtaana maantaanu kala bixi doonaa. Keliya ta waxaan idinka codsanaynaa in meel loogu soo wada jeesto sidii ay diiwaangelintu inoogu dhici lahayd si nabdoon oo xasiloon, dadkeenuna isku wada diiwaangelin lahayn.
Hadda diiwaangelintan hadda aynu wadno, waxaynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo aan hore isu diiwaan gelin, isagoo qaangaad ahaa oo shuruudihii diiwaangelintana buuxiyey, laakiin aan hore isu diiwaan gelin, sababtay doontaa ha ku sababto. Hadda waynu diiwaan gelinaynaa. Waxa kale oo aynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo qaangaadhay muddadii ka dambeysay diiwaangelintii u dambeysay oo ahayd 2020, 2021, muddadaa ka dambeysay dadkii qaangaadhay iyagana waynu diiwaan gelinaynaa. Waxaa kalooynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey hal mar wax ka badan, taasoo iyaduna sababtay in kaarkiisii codbixintu uu ka gubto. Waayo qofku hadduu hal marba wax ka badan isdiiwaan geliyo, kaarkiisa wuu waayayaa. Dadkii arrintaasi ku dhacday iyagana hadda waxaynu u siinaynaa fursad inay dib isu diiwaan geliyaan. Waxaa kalooynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo kaarkiisii codbixinta ee diiwaangelintii 2016, 2021 aan qaadan kaarkiisii. Kuwaasna iminka waxay xaq u leeyihiin inay hadda iswada diiwaan geliyaan. Waxaa kaloo jira diiwaangelintii u dambeysay oo iyagana la diiwaan gelinayaa dad baa jira la siiyey shahaadooyin kumeel gaadhaha, kuwaasina iminka waraaqihii haddii uu hayo iyo haddii ay ka lumeenba hadda iyagana dib baa loo wada diiwaan gelinaya qof kasta oo warqaddaa haysta. Waxaa iyagana fursad la siinayaa oo iyagana loo samaynayaa kaadh bedel qof kasta oo doonaya in uu ka lumay kaarhkiisii hore, ayagana fursad loo siinayaa in iyagana kaadh bedel loo sameeyo. Waxaa kaloo imanka iyagana fursad siinay dadka deegaankoodii degmo doorashadoodii hore ka guuray ee degmo doorasho cusub u guuray in iyagana bedel loo sameeyo oo degmada uu hadda degan yahay degmo doorashadaa cusub lagu diiwaan geliyo.
Anigu waxaan ka hadlayaa anu istaagay hal qodob oo ah cabashada faraha badan ee noogaga timid goobaha. Goobaha waxaa sameeyey commissionkii shanaad, waxaanay ku saleeyeen 155 goobood bay sameeyeen. 16 waxay ugu dareen gobolada bariga ee aanay ka dhicin diiwaangelintu. Halkaasi 172 baan ugu nimid. Marka anagu waxaan ku darnay afar goobood. Markaanu eegnay ratioda ay ku qaybiyeen waxay ahayd 10% oo hal laga qaadanaya 10kii gooboodba hal. 176 ayay markaa noqotay tiradii isku geynta. Marka anagu solutionka aanu sameynay, bacdamaa ay tiradu yartahay, waxa weeye halkan haddii ay dadku ku badan yihiin goobtan sanduuqu ku qoray, goobtan diiwaangelintu ay ku qoran tahayna markaa ay dadku ku yar yihiin, in flexible la sameeyo oo sanduuqa loo rari karo halkaa dadku ku badan yihiin. Haddii laba meelood oo kala fog hal sanduuq ka dhexeeyo oo 30 cisho oolaya, in laba loo kala jebiyo, 15na mid la dhigo, 15na ka kale la siiyo.
Meel diiwaangelini ka socoto oo dadkii kayuu ku jirana.
Hadday 15-ka tahay iyo hadday bisha tahayba laga qaadi maayo. Macnaheedu waxa weeye ma aha 15 qudhaad leedihiin, diiwaangelin dadkiina waa socdaa, ha laga wareejo, taasina suurtageli mayso. Macnaha waxaa loo kala wareejinaya waxa weeye meeshii diiwaangelintii codbixiyayaasdiiwaangeliyayaashii ka yaraadeen, laakiin aan waqti inaanu inagaga lumin.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Rabaa inaan ku booriyo muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Aad baan u mahadnaqayaa guddida doorashooyinka qaranka, muddo yar ay koobeen iyo shaqada ay qabteen, runtii waan ku hambalyeynayaa. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan way wada guurguureen bisha gobollada barigu. Waxaan markaa rabaa arrintaas inaan runtii guddida doorashooyinka ugu hambaliyeeyo. Waa garsoorayaal laga rabo shaqadaas sidaa ay u wadaan inay u sii wadaan, idam allana ay u dhammaystiran insha Allah bismillahi kariim. Maanta ma taagna xisbigee iyo ururkee la qabanaya, maanta waxay taagan tahay muwaadinku inuu kaarkiisii helo.
Waxaynu la soconnaa diiwaangelintii sanadkii hore iyo diiwaangelintan maanta, labaduba waxaa laga maamulayaa oo ay ka baxayaan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda daakhiliga oo stakeholderka ugu weyne kala shaqeeya arrimaha doorashada oo kaashada wasaaradda gaashaandhigga xagga amniga, dhammaan taliyayaasha ciidamadana way la shireen oo waan la kulminay. Saacaddanaynu iminka maanta joogno, dhammaan goobaha diiwaangelinta ay ka dhacayso dhammaan waxa jooga ciidamadii qaranka oo biliiska iyo ciidanka militarigu ay iska kaashanayaan baa dhammaan goobaha jooga.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf.
Waxa weeye waa qodob dastuuriya, waa wax uu xaq u leeyahay muwaadinku oo u baahan inaynu ka wada shaqayno. Waxa aan aad iyo aad u sii taabanayaa hawshan aynu wadno ee bisha soconaysa, waxaa ku xigi doonta kaadh qaybashadii ama kaadh qaybintii oo ka muhiimsan diiwaangelinta. Sababta uga muhiimsan tahay waxa weeye maanta dhaqaale hadday tahay, amni hadday tahay, qorshe hadday tahay, innagoo intaas oo dhan samaynay oo dadaalkaas oo dhan gelinay, haddii muwaadinkii kaadhkii qaadan waayo waa khasaaraha ugu weyn ee inagu dhici kara. Marka waxaynu u baahan nahay dardargelinta iyo juhdiga iyo wakhtiga aynu gelinayno inaynu imika dadka diwaan gelino, waa in la geliyo labalaabkeed sidii dadkii kaadhka u qaadan lahaayeen. Waxaa kale oo aan xusuusinayaa muwaadiniinta ama aan doonayaa inaad ku wacyigelisaan degmada uu iska diwaan gelinayo ama goobta uu iska diwaan gelinayo, qofku isaga ayaa u sheegaya shaqaalaha hadhow goobta uu ka codaynaya ee degmadaas. Micnaheedu maaha halkaa uu iska diwaan geliyey inay khasab tahay inuu ka codaynayo, laakiin degmadaas waa inuu sheego. Waxaanu ku darnay systemka qaab cusub oo marka la yidhaahdo degme heblaad joogtaa ay soo baxayso option ama fursadihii degmadaas intii goob doorasho ee hoos imanaysay, oo dabeedna qofku odhanayo anugu hadhow waxaan ka codaynayaa meel hebla, kaadhkiisana ay ugu qornaan doonto halka uu ka codaynayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.